Haddii aad tahay ciyaaryahan kubadda cagta ah, waxaad noqon kartaa halyey la jecel yahay ama ciyaaryahanka loogu necab yahay dunida. Luis Suarez waxa uu noqday labadaba. Mar waxa uu ahaa weeraryahan halis badan oo hal taabasho ku kala dira daafacyada, marka kalena waxa uu ahaa sharwade gacmihiisa ku joojiya kubad ku socota khadka laynka, qaniinaya ciyaartooyda kale una dabaaldegaya si ka caraysiinaysa dadka kale. Kani ma aha weeraryahan iska caadiya ee waa El Pistolero. Ninkan waxa uu ka soo kacay waddooyinka Uruguay una tillaabay heerka ugu sarreeya ee kubadda cagta Yurub, isagoo oo dib u qoray buugaagta rikoorada ciyaaraha kuna darsaday wax ka badan 600 oo gool. Ha yeeshee, guul kasta waxaa la socotay fadeexad, sacab kastana waxaa daba socotay qaylo iyo cambaarayn. Ninkan waa la jeclaa dabcan, sidoo kalena waa la necbaa, waa laga cabsan jiray, waa la xukumay. Mana aha keliya ciyaaryahan kubadda cagta ah ee waxa uu ahaa shakhsi ay ficiladiisu isburinayaan waayihiisa ciyaaraha. Maanta waxaynu furaynaa sheekada sida uu ku noqday weeraryahanka ugu halista badan kubadda cagta casriga ah, sidoo kalena uu ku noqday sharwade dadka qaarkii ay si weyn u necab yihiin. Soo dhowaada.